Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba mahadle, mudanna inaynu mahadnaqno nicmooyinka faraha badan inagu galladaystay. Xaqiiqatan kumaanan soo tala gashanayn kelmad culimo badanna horteeda soo fadhidaa wakhtigaa yare istiraaxada ee u dhexeeya taraawiixda. Insha Allahu tacaala kelmad kooban ayaan nafteedii walaalahaba xasuusinaya. Walaalayaal, xikmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada inoogu faral yeelay iyagoo badan waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno, iyadoo ah cibaadadu gallad iyo nicmo iyo hadiyad Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Xikmadaha laynoogu jideeyey bay haddana ka mid tahay in qalbiyadeennana iimaanka ku siyaado, diinta aynu ku dhaqanno, Rabbi tabaaraka wa tacaala waajibaadku inagu leeyahayna aynu gudanno. Xikmadaha soomka, Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soom baan idinku faral yeelay baa la yidhi subxaana wa tacaala, sidii ummadihii hore baan ugu faral yeelay. Waa cibaado soo jireena, innaga laynaguma bilaabin. Lacallakum tattaquun ay likay tattaquun, saa Ilahay uga cabsataan. Isweydiintu waxay tahay, alla ka cabsigaa ma helaynaa? Baaraka allahu fiikum. Caawa bishii Ramadaan afar inoo ah, 3 maalmood baynu soo soonnay. Qur-aanka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaray ayaynu akhrisannay, waynu ducaysannay, dikrina waynu la nimid. Laakiin isweydiintu waxay tahay, wax isbeddela weli ma haynaa? Waa su'aal mudan xaqiiqatan qof kastoo innaga inaga mid ah inuu isweydiiyo. Waa arkayseen aayaadkaynu ku tukanayna caawa uu sheekhu inagu tukanayay, jazaahu Allahu khayra. Walaalayaal, Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xikmadda soomka laga leeyahay inaanay ahayn qofku inuu gaajoodo iyo inuu haraado, laakiin inay tahay inuu qofku ka tago hadalka xun iyo dhaqanka xun, in naftiisana ay isbeddel ku samayso soomku. Man lam yadac qowla zuur walcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yataca طacaamahu wa sharaabah. Xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay dan iyo muraad toona kama laha addoonku inuu ka tago cunadiisa iyo cabbitaankiisa haddii aanu ka tegin waxa weeyaan hadalka xun iyo ficilka xun haddaanu ka tegin. Cibaado kastoo aynu la imanaynaa qofka isbeddel bay ku samaysaa. Salaaddii baa Ilaahay ka warramay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar wa aqim asalaa. Salaadda oog oo toosi baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Qofka waxay ka hor joogsataa xumaanta iyo munkarka. Salaadaynu tukanaynaa hadday xumaanta inaga hor joogsan weydo, salaadaynu tukanaynaa haddii iimaankeennu ku siyaadi waayo, salaadaynu tukanayno jacaylkaynu Ilaahay jecelahay hadduu qalbiyadeenna ku siyaadi waayo, salaadaynu tukanaynaa haddaynu ku gaari weyno ladat alcibaada, inaynu cibaadada dhandhansanno, macnaheedu waxa weeyaan salaaddii la doonayay baynaan tukan. Sadaqada markii Ilaahay ka warramayay, zakada: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Xoolahooda zake ka qaad baa la yidhi tabaaraka wa tacaala aad ku nadiifinayso, oo zakadu qofka naftiisa nadiifisaa, bukhliga iyo gacan adayga iyo shuxa iyo markaa waxa weeyaan ayay qofka ka nadiifisaa. Una ducee baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, ducadaadu xasilooni bay u tahay. Xajkiiba haddana laga warramay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay: alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj wamaa tafcalu min khayrin yaclamuhu Allah watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli albaab. Cibaado kastaana waa sidaa. Xajka markuu qofku gudagalo, hadalka xun iyo ficilka xun iyo muranka waxa inuu iskaga tago. Marka ma caawa inoo afar ah inaynu halbeegga iyo cabirka isa saarno. Waa xilligaynu ismiisaami lahayn. 3 maalmood baynu soo soonnay, inaynu miisaanka iyo cabirka isa saarno. Talow maxaa inoo kordhay? Halkii hore aynu joognay hore ma uga soo kacnay, mise weli halkii baynu ka haynaa? Waxaad arkaysaa qof sooman oo turub ciyaaraya, qof sooman oo shantarad ciyaaraya, qof sooman oo shax ciyaaraya, qof sooman oo intuu halkaa ka lugeeya garoonka tegaya oo caagad madhan sita oo le maanta kooxiblaaya koobkii ayaa socda. Laa. Marka walaalayaal, cibaadadan iyo cibaadaadka oo dhan in nafteenna ay hufaan oo ay haadiyaan oo qalbiyadeennana iimaanka ay ku siyaadiyaan ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu jideeyey. Salaadda aynu tukanaynaa iyadoo sunno ah ayaa haddana fawaa'idkeeda iyo fadligeeda Aan la kala guri karin. Qiyaam baynu tukanaynaa. Camaasha qiimaha badan ee bisha Ramadaan ee laynoo jideeyey, bilaha kalena waa jidaysan tahay, ayay ka mid tahay tan haatan aynu taagannahay, qiyaamka. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka isu taaga qiyaam bisha Ramadaan, Allah isagoo rumaysan, ajri ku doonaya, dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafaa, ayuu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Waana min asbaabi dukhuuli ljanna, asbaabta jannada lagu galay ka mid tahay habeenkii oo la tukado. Waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati ghurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Liman yaa rasuula Allah? Liman ataaba alkalaam oo liman adaala alkalaam wa acama alطacaam wa taabaca asiyaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: guryaha ku yaalla jannada qurqurux badan, gudaha markaad joogto bannaankaa muuqanaya, bannaanka markaad joogtona gudaha muuqda. Yaala baa la yidhi qofka hadalka wanaajiya. Hadal xumo maanta halkee la isla maraya? Kii hadalka xun odhanayay ee dadku ku kala tegaya baa lagu ammaanaya. Markaasaa la leeyahay afar xiniyoodle halkeedaad dhigtay. Muxuu halkeeda dhiga? Xasanaadkiisuu iska wareejiyey. Qofka hadalka wanaajiya, raashinkana dadka quudiya, habeenkiina tukada buu leeyahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waxaan ku soo khatimi lahaa, wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: man qaama bicashri aayaat lam yuktab min alghaafiliin. Qofka 10 aayadood oo keliya ku tukada, haafiliinta dhoohanayaasha dhiilku ku foorare ka dhacsan laguma daro abadan. 10 aayadood, 10 aayadood intay yihiin? Faatixadu waa 7 aayadood. Suuradda ugu yar Qur'aanka oo Walcasri ah ama Inaa Acdayno 3 aayadood haddaad faatixada intaa ku tukato, macnaheedu waxa weeyaan xadiidkaa nabiga calay iyo ballanqaadkaa nabiga calayhi salam baynu helaynaa. 10 aayadood qofka ku tukada lam yuktab min alghaafiliin. Waman qaama bimi'ati aaya, qofka 100 aayadood ku tukadana, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan kutiba lahu min alqaanitiin, waxaa lagu daraa kuwa qaanitiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala adeecaya, Rabbi tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa ku khushuucaya. Marka walaalayaal, waa fursad. Maalintii ugu dambaysay bishii Shacbaan, masaajid Jijigeer ku yaallo Khadiijo leedhaa, nin odayoo safka hore ku tukan jiray, weliba halkaa dhinaca midigta ku tukan jiray, kitaabka iyo misxafka iyo rixligaa isku saaraa, Qur-aanku aad u akhrin jiray. Xataa markay dad odayaasha qaarkood isu yimaadaan ay sheekaysanayaan, kuma darsan jirin sheekada. Casarkii maalintii ugu dambaysay Shacbaan ayaa la soo sheegay u geeriyooday. Inaynu maanta soo gaadhnay bishii Ramadaan oo fursaddan aynu soo gaadhnay aad iyo aad bay u qaali u tahay. Hareeraheenna maxaynu ka tabaynaa? Dad badan baynu ka tabaynaa. Waxa soo socota innaguna iyadoo sidaa Ramadaan u tahay oo sidaa loo tukanayo oo sidaa masaajidadu u camiran yihiin, inaynu noqon doono sukaan qubuur, xabaalaha kuwa degan oo cumrigoodii markaa waxa weeyaan hadhay. Dhexda ha loo xidho, cibaadadan aynu ka faa'iidaysanno, qalbiyadana aynu soo xaadirino. Baaraka Allahu fiikum. Labada nin sheekhayna tukinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waa laba nin oo quluubta la hadlaya oo Qur-aanka ay akhriyayaan qalbiga gelgelayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.